Daawadayaal, haddii aan muuqaalkan inta aanan sii daynin, weligaa diyaaradda uu jin leeyahay ma lagu saaray? Haddii aan lagu saarin, muuqaalkan waad ka bogan doontaaye. Waxaa dhacday qiso iyo sheeko kadan. Nin ayaa wuxuu iska soo mala awaalay ama uu soo abuuray in uu dadka caawiyo si asagana wax u helo oo u soo caanbaxo, dadka asnana u caawiyo, asagoo naftiisaba awood aan u lahayn ku caawiyo oo ay baahi hayso. Marka wuxuu qolo afka uga galay oo dalaq uga dhex yiri niman tiim khatar ah oo jinka dadka intay jin kasoo ijaaza qaateen, abaalmarin kasoo qaateen, kasoo shahaado qaateen, dadka la rabo laftiisa jinka in la siiyo, oo hadduu xanuun qabo iyo haddii kaleba jinkii qaabkii loo mari lahaa. Bal haddaba ila dhegeysa muuqaalkan, Cali Dhaanto iyo nin saaxiibkiisa ayaa ka hadlaya. Soo dhawaada.
Maxaad gashay?
Qolaan ku idhi dad baan caawinaya.
Haye.
Anigoo naftaydiiba caawimo, anigoo aan caawino u baahanay, ayaan qalin iyo buug iyo laptop qaatay.
Haye.
Dabadeetana islaan noo dhow oo markaa iskuul hay'adii ay maalgelisana maahae meel wax laga bartaa ayaan ku uhi maamulaan ka noqonaya. Islaantii way joogtaa waan malanaya hadda halkaana ka salaamayaa Samsam. Waxaa dhacday taariikhdaasi waxay ahayd 2010kii. Waxaa dhacday arday baan idhi waxbaan barayaa, dad baan waan caawinayaa. Dadkii baa ila yaaba, waxay dhaheen warniyo adigaaba caawimo u baahane, kaaga wax caawinaya magaalada ka fadhiiso. Ardaydii yararayd waa dhowr boqol, mar walba waxay doonayaan in wax la baro. Anna maskaxdayda wax kale igu jira. Islaantii baan ime waxaan ku idhi meeshan iyo hay'addani socon maysee, ee barnaamijkan iska soo laalaab, ee wax soconayana maaha, amba hay'adaha kale u tagay dadka caalamiga ee dadka caawiyada. Aniguna anaa naftayda caawino u baahan, waan iska macsalamay, waan ka ambabaxay. Markii aan ka ambabaxay ayaa waxaa dhacday qolooyinka xerowga maaragtay iska timo weyntaa iska shalaada aan iska dhex fadhiistay.
Maad qayli jirtay?
Waa iska qaylay haa.
Haye.
Dabadeetana go'aankan tahriibkan kaaga sheekeynaya qiso yaroo lamida oo u eegay. Niman baan ku idhi deetana nin baan la shaqeeyaa diyaarad jinkaa dadka saara.
Diyaarad hee?
Jinka dadka saara.
Hee. Diyaarad jin ay leeyihiin?
Haa.
Ayuu dadka saaraa?
Uu ninkaasi uu leeyahay haa. Aniguna markaa afhayeen baan ahay.
Oo ninkuna waayo?
Kuwa ninku waa nin caadi oo reer Oo nin reer Hargeysa oo caadi oo la garanayo.
Idinla qaylaya.
Dabadeetana ninkii baa waxaan ku idhi niyow barnaamijkaa waad haysaa soo maaha, dadkaa waad saaraysaa? Suu yidhi haa. Adigu dadkan lacagahaynu ka qaadaynaa soo farsamamooda waa inaana qorshe ku samaynaya. Waayahay, dadkii baan lacagtii ka qaadnay. Lacagihii waxa la geeyey meel baa la geeyey oo la dhigay, waa bilaa damaanad xataa.
Meeqa lacagaad ka qaadeen?
1500 calaa qof.
$1500?
Haa.
Oo diyaarad jin baad rabtaa inaad saartaan?
Diyaarad jin baa la rabaa in la saaro calab afkeeda diinsi weydey. Dabadeetana waxaa dhacday dadkii baa saf soo galay.
Warbalukaadi, sheekadu markaa ma wax jiraa mise waa sheeka marqaan?
May, way sheeko jirtaa. Waa waxaan jiranka dhacay oo kaaga oo Hargeysa la garanayo weya oo dhacdaa. Dabadeetana waxaa dhacday dadkii baa soo saftay oo safay soo galeen.
Haye.
Biriishkii hoosteedii yimaadeen.
Haye.
Deetana waxay idhahdeen aaway diyaaraddii?
Haye.
Ninkii markaa sheekh ahaayee oo dee ruuxaaniga ahaayee lahaa dee diyaaradda anaa ii soo degaysaa oo halkan fadhiya walaalkay ayaa dhiiqaysa soo mariyey.
Haye.
Gebigiisiba.
Haye.
Dabadeetana wuxuu yidhi hal qof oo aan nafta dhaafiyo oon ka jaqo dhiigga ayuunbay diyaaradda ku kacaysaa. Dee gebiga dadkiiba way yaaceen. Ma qof baa soo istaagaya calow? Qof waliba wuxuu yidhi naftayda badbaadiye. Saldhiggii bay tegey.
Diyaaraddu ma waxay degeysay, ma waxaa tirahday waxay degeysaa meeshan buundada hoosteeda Hargeysa?
Buundada hoosteeda istaagaysaa ha. Laakiin qof ma garanaysaa uu shidaal u noqdo sheekha oo dhiigga laga jaqo oo buuran weliba ayaa loo baahan yahay. Dee dadka way yaaceen. Saldhigga aadeeno waan la soo dacweeyo. Adigu taliyihii wuu qoslo, wuxuu yidhi nimankaasi waa niman qaylay oo marqaamee, war kale may haysaanoo damiimee ka haysaan iyo nootaayo may. Sidii baan kaga baxay.
Lacagtiina qaadatay?
Si lacagtiina qaadanay.
Meeqa qof ay ahayd?
Dee 15 qof.
Waa 15-ka qof.
Oo diyaaradda maxaad adiga sheekh u raaci weydeen markaad dadka saaraysaa?
Ma jirtaba dee, ma diyaarad baa jirta?
Waad u mirqaanteen un.
Waanu marqaanay.
Lacag baad ku cunteen marka gaadhaysaa dhowr iyo toban kun.
Dhowr iyo toban kun.
15,000 gaadhaysa.
15,000 gaadhaysa.
Marka
Waa sheeka marqaan u daadigo. Waa waxyaabaha dee waan u malaynayaa tahriibkan iyo waxaan igu lagaga jaraya baan is markaan aad baxay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa sidii baan deetana adigu Xamar ku tegey oo aan ku tacabiray oo aan go'aan ku qaatay, go'aan adag weliba.
Inaad Xamar aado.
Go'aan adag weliba. Deetana maamadan u sheega, waxaan ku ihi, "Hooy, halkaasaan tegayaa." Waxay ku tiri, "Dee halkii hooye aad qabanayso, nin weynoo dhowr iyo 30 jir baa tahay, aday ku jirta." Dabadeetana halkii baan Xamar ku tegey. Xamar markii aan tegey baa waxaa igu dhacay wixii aan ka soo cararay wax ka daran baa igu dhacay. Camal la'aan baan ka soo cararay, soo ma?
Ha.
Amni la'aan, qofkii oo ma iskaaf ku baxaya oo afkii xidhan oon telefoon ku hadlayn oo dhaqdhaqaaqiisa lala soconayo, walow anigu aan dhul dowladeed joogo, aan Villa Soomaaliya u jiray. Dee waxaa intaa sayidka in ka dhow iyo halkan stuudiyahan fadhino. Dabadeetna waxaa dhacday waqtigaa waan isdejiyo. Horta waxaan idhi, "Bal magaaladaad ku cusub tahay." Reer Xamarku waxay idhahdaan, "Muraadkaaga muraayad bay kaa xigtay," idhahdaan moogta. Deetana waxaan is bal muraadkaaga horta daydayo. Ninaan markaa ehel ahayn oo la joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, walaalkan aad ka salaamayo, Xariir Guuleed, ayaa gacan qabtay. Markaa waxaa soconayey ergooyinkii baarlamaanka oo doorashooyinkii baa socday baarlamaanka. Xasan iyo waxaa isbedelayay Farmaajo. Wuxuu iga dhigay markaa qof ergooyinka qora oo 100 iyo qofka qof ergooyinka gelaya ayaan anugu maamulo u ahaa. Dan dabadeeta waxaa dhacday, adigu lacaga badan baan qaatay. Lacagihii badnaa ayaa 10,000 ilaa lacag saayida meelahaas ay noqotay. Wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah anigoo dabaqii aan deganaa iska fadhiya oo iska marqaamaya oo iska shidan ayaa waxaa dhacday in nimankii odayaasha ah ee ilmo Cabdi Cabdillaahi amba Arsenal saa u taqaanaan ay soo wacaan. Marka ka hor waxa laygu yidhi, teleefonkaaga haddii lambara isku mid ay soo galaan ha qabanin, 7755 wax noocaas. Dee nin miiro cunay waad garanaysaa, waan iska qabtay.
Waad marqaansanay.
Waan marqaansanaa, afar miiro aan cunay. Dabadeetana dhab baan siiyo, "Waa maxay?" baan idhi, anaga kaga horreeyeyba. Markaasuu ma qawdhankiiba, qawdhan baa yaqaana moogta, saaqa xaggaa jooga. Saan ku uri, "War waa qawdhanaha, maxaan kuu qabtaa?" Marka anigu wasiir iyo xildhibaan baan moodaya, waxaan lahaa horta lama erge kalaaba lagugu yeedhaya. Markaasuu igu yidhi, "Niyow murtadiyow, sekada kugu waajibtay soo bixi, lacagtaaga akoonkaaga ku jirtana waan la soconaa iyo dhaqdhaqaaqaaga."
Lacagta akoonkaaga Waan la soconaa.
Haa, ku jirta, haa. Waan la soconaa, haa. Waan yaaba. Deetana waxaan ku uhi, "Lacagta akoonkayga ku jirta waa imisa?" Marka waa been buu sheegaya, wax runa maa. Wuxuu igu yidhi, "Lacag 10,000 waa ku jirta, 5,000 waa ku jirta." Dabeetana waxaan ku uhi, "Waxa kumaad sheeginay, aniga Ilaahay baa i dilaye, xilligeedii baan dhimanaya. Haddii aad aniga iigu sheegayso, ma garanaysaa, dhimasho anigu Ilaahay baan waanu xukumanay, wax kala sheeg." Wuu yaabay. Deetana, "War miyaad marqaansan tahay?" buu yidhi. "Nimanka ma taqaanaa kula hadlaya?" "War soo maaha," baan ku idhi, ayagii haa. "War waan isgaranaa nimanka," baan ku idhi, "Maca salaama, wax kale kuma haya." Talaafigaa ku damiyey dem, qol hoosoon deganaa baan xagga hoose degay. Niyo markiiba haddaba cabsi bay ku bilaabantay. Daaqadihii iyo furnaa iyo wixii albaabadii Wuxuunbaa i khakhayray iyo deetana niyona calle cashuurta ma iska bixisa?
Wixii baa kuga khakhayiray.
Niyo adiga isxariifinaya, Turkiga aad qabanaysaa lacagtan waa lacagtaa Turki ku aadi leyde, balistijiyo shaydaanka iska naar. Waxaa igu dhacday inaan habeenkii seexan waayo. Subaxiina waxaan doonayaa inaan safaarada Cabdicasiis ku taala ee Turkiga aan aado, laakiin awood ma lihi aan intaa ku marayo, waan baqanaya. Waxaa igu dhacday isbeddel. Nin waxaa ma iska dhiibtaa? Ma waxbaa dhiibin. Iskaaf baan deetana afka ku xidhay. Subaxii baan baxay, safaaraddan aaday. Wiil baan sii kaxaystay markaa dee magaalada joogo oo wasaaradaha iyo xalaa ka shaqeeya. Waan ku uri, "Dee adaa garanaya magaalada, inagee." Dan dabadeetana safaaraddii adigu aqbal saasay may siine, soo noqo baa igu tiri. Niyo markaa waxaan ku uri, "Lacag baan bixinaya macal gooniye oo gaare oo bakshiishe, deg deg baan rabaa, marka emergency baan rabaa," baan ku uri. "Emergency waxaad wadataa?" bay igu idhahdeenoo.
Niyow, waxaan rabaa waqti hore inaan baxo. Saas ahaa, way aqbaleen. Adigu sidii baan fiisi ku helay. Sheekada kusoo gaabiya calayo. Sidii baan Istanbul ku aaday. Istanbul markaan aaday aan isiri dee anigu markaa dee tahriib baan oo ma ihi dee qof dalxiisahay oo dee wanigan laysoo hanjabay lene noloshaydaan badbaadinaya. Waxaa dhacday meeshii Ismiir ahayd ee la garanaya doonyaha laga raacay ayaan tegey. Niyo bal amarka Ilaahay waa laysoo qabtay annagoon baddaba gelin.
Ciidamada Turkida aan soo
Haa, ciidamada Turkiga soo qabtay. Jeel xun baan lagu xidhay. Niyo jeelkii nin walba waxaa la yidhi lacagtaada ayin baa ku haysa, dabeetana waa lagu tarxiilaya. Niyo tarxiilkii baan aniga igu adkaado, waxaan niyo ma meeshaad ka timi ee lagu soo tarxiilaya. Dee way qoranta baan dhawa qadar lacagtii aan bixiyey.
Waayahay, muuqaalku waa dheer yahay, intaasaan kusoo koobaynaa. Dadku waxaa la yidhahdaa mithaal yar baa waxaa jira reer magaalka ku maamahaan. Waxaa la yidhi digaagtu qurunka way wada cuntaa, laakiin waxay isku dhaantaa baa la yidhi aftirtirashada. Marka dadku magaalada way wada joogaan, laakiin xariifnimadka ayay isku dhaamaan, sida ay u taayir u gediyaan, ay marka ay uga maskaxda uga shaqaysiiyaan.